Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud baa Ilaah yidhi. War kuwa iimaanka laga helayow, waar fuliya wixii caqdiya, wixii kontraaga, wixii heshiisa, wixii ballana ee aa gashaan. Soomaalidu xataa dhaqankeeda waxay dhahaan ninkaa hebel qowl buu leeyahy. Qowl buu leeyahy waxa weeyaan waa qof waxa uu yidhaahda ay guntanto, wixii heshiise uu galo aan ka bixin. Waa qof loogu yimaado daacadnimada ah heshiiska uu saxeexdo inuu sidiisa u aqbalo. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa cidda heshiisyada ka baxda inay tahay cid bini aadamnimada ka baxdaba. Ka warran qof bini aadamka intuu ka baxay xagga xayawaannimada u baxay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina shara addawaabi cinda Allah aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kulli mara wahum laa yattaquun. Waxa dhulka kor socda dawaabta waxa u shar badan baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay ka gaaloobay aan rumaynin. Waa ballankii Ilaahay bay buriyeen. Waxay kaloo sifo looga dhigay aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fi kulli mara, waa kuwa aad ballanka la gashay ee mar kastaba ballanka burinaya. Dadka ballanfurka ku caanbaxa bini aadamnimadooda aad bay u liidataa, hoos bay u dhacdaa, meel aad u liidatay tagtaa. Madaxweynaha la dhaariyey, wasiirka la dhaariyey, dadkan la wada dhaariyey waa ballan dhaar lagu daray, waa ballan, waa mawaahiiq bay noqdeen, waa cahdi dhaarna lagu sii daray weliba, waa in la fuliyaa. Idan qofka muslimka ahi ha ka digtoonaado ballamada uu gelayo, mid dowladeed ha noqoto, mid shicib ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid ballanqaad ha noqoto, mid qabaa'il ha noqoto. Qabaa'ilkan mar walba intay heshiiska galaan burinaya, noocan nifaaqaa bay ku dhacayaane nebigu tilmaamayo, noocan cadhada Ilaahay ku dhacaysa. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum baa Ilaahay yidhi. Ballankooday buriyeen daraaddeed baa lacnadu ugu dhacday, qalbi engagu ugu dhacay. Idan sultaan ahaw ama caaqil ahaw, waxaad ballan saxeexday waa inaad fulisaa. Madaxweyne ahaw, wasiir ahaw, wixii aad ku dhaaratay waa ballane, waa inaad fulisaa. Qof muslim oo caadi ahaw, wixii aad ballan gashay waa inaad fulisaa. Dadka muslimiintii waa inay bartaan heshiisku iyo ballanku inuu diinta islaamiga wax weyn ku yahay, xataa haddaad gaal la gasho. Qur-aankana ammaan baa ugu sugan dadka qumanaada ee ballanka Ilaahay la galeen ku qumanaada. Oo Ilaahay muxuu qur-aanka ku yidhi? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inaynu dad muslima uu inaga yeelo oo ballanka sidiisa u fuliya, heshiiska sidiisa u fuliya.